ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم اذهب بالبأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك.
Asxaabta, maanta waxaa la joogaa Sheekh Suleymaan, shiikha weyn ee magaalada Muqdisho. Qur'aan ayuu isaarayaa. Maalmahan xoogoo caajis iyo madax xanuun iyo ayaa iska dareemaya. Dhammaan saaxiibada daawanayo ee caawa muuqaalkan hadda daawanayo, qof walba oo wanaaga jecel, diinta Ilaahay jecel, Qur'aanka waa caafimaad. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay like saaraan, saaxiibadooda u share gareeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana khafaara." Ilaahay mar walba waa in loo dhowaadaa. Qur'aanka ayuu isaarayaa shiikhan. Waa sheikh caalim ah weyn oo isla markaana magaalada Muqdisho ku nool. Marka shiikhan shaqooyin badan uu qabtaa. Marka caawa waxaan jeclaaday, maadaamuu Qur'aanka lay saarayo, walaalaha Soomaali inaan la wadaago. Wax walbo wanaag ee aad samaynaysana inaad dadka soo ogeysiisa ayaa aad u fiican. Adiga hadda daawanaya noo jeeda, waxaan ku leenahay share gareey, saaxiibo badan gaarsii. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana ugu dhowaanaynaa Qur'aanka inuu isha, jinka, sixirka iyo wax walba oo qumayo ah uu Ilaahay naga xijaabo. Mar walbana Ilaahay waa loo baahan yahay. Marka sidaas darteed wax walba oo aad aragto waxaa loo baahan yahay Qur'aanka inaad akhrisato. Mar walba Qur'aanka waa loo baahan yahay. Soo dhowo, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala marka u horeysa ayaan ku mahadinaynaa, Allahaasoo na waafajiyey, Allahaasoo nicmo weynna siiyey, nicmatulislaam ay ugu weyn tahay. Tan labaad, ninka ila jooga aad ujeedaan waa Otoshyare. Otoshyare haddee waa saaxiibkey waay, maxaa yeelay siaad ogtihiin muddooyinkan waa oroos buu geli rabaa, qabanqaabadii orooskii ayuu ku jiraa. Marka maanta wuxuu codsaday in Qur'aan la saaro, caajis caajis iyo waxbaan dareema uu leeyahay, isha xaasidka iyo isha macnaha ee dadka macnaha ee cuyuumanaaska iyo waxyaalahaas dhan in buh laga yidhaahdo uu jecel yahay. Saas daraaddeed uu imaaday idinka oo wax badan daawanayay anoo Qur'aan saaraayo oo guurdoon ah. Guurka Ilaahay waa u sahlay maanta. Marka wuxuu rabaa, maadaama guurka Ilaahay u sahlay, caajis caajisaan dareema uu leeyahay inuu hoogo orooskiina waa soo dhow yahay. Marka in laga kala kiciyo waxaan rabaa uu leeyahay un caajiska laga qaado, Qur'aan laga tufo. Marka waxaan ku leenahay soo dhowow Otosher, insha Allah biidnillahi kariim. ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم اذهب بالبأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. بيدك الخير وعلى كل شيء قدير. بسم الله أرقيك ومن شر يؤذيك، بسم الله أرقيك ومن شر يؤذيك. اللهم رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاء، شفاء لا يغادر سقما. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Shirkadda Haldhaa waxay bulshada Soomaaliyeed u keentay saddex adeeg oo muhiim ah. Adeegga koowaad waa adeeg la isku cateeyo. Adeegga labaad waa adeeg la isku cayiliyo. Adeegga saddexaadna waa adeeg la isku qurxiyo. Jumlo iyo tafaariikh u qaado Kita Kafey oo ah caleen baruurta iyo caloosha bajaraysa. Strawberry Shake waa adeeg la isku cayiliyo, miisaankaadana kordhinaya. Cabitaanka collagen oo ah cabitaan qurux aad ku noqonaysid, dhalinyarana aad kusii noqonaysid, da'da waa uu yaraynayaa. Aadna ka helaysaa Haldhaa oo ah kambaniga ugu shidan Muqdisho. Shirkadda Haldhaa, Muqdisho, Somaliland iyo Puntland. Kala xiriir lambarada shaashadda idinkaga muuqda.
اللهم اذهب بالبأس واشف أنت شافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اذهب بالبأس إن شاء الله. Isha binu aadamka, isha dadka, isha macnaha jinniga iyo insiga, wax dhan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala xijaab kaa saaro, wixii jirkaada ku jiran Ilaahay kaa bixiyo ayaan Qur-aanka barakadiisa Ilaahay kugu weydiinaynaa insha Allahu. Qur-aanka Ilaahu Qur-aankan kugu tuwaynaa, Ilaahu caafimaadkiisoo taama insha Allahu, farax iyo firfircooni taam insha Allah Allah kasiiyo insha Allah, saasaan rajaynaynaa.
Marka saaxiibada waa ujeedaan, qur-aankiyaa lee saaray. Shiikhana aaduu u mahadsan yahay. Shiikha marar badan barnaamijyo badan oo uu asaga caan ku yahayaa jiro uu sameeyo, balse maanta mawduuceena ayaa wuxuu ku saabsanya qur-aanka. Shiikh, waxaa sheegtay dad ku soo wacay oo dhaheen Catoosh Yare qur-aanka saarta camalaa rabaa, maxaa ka jiro?
Haa, way jirtaa. Dad ay soo waceen, waxay dhaheen iyow Catoosh Yare markii hore hamigaan guurka ma usan haynin, Ilaahay subxaana watacaala qur-aankii barakadiis baa Ilaahay u kala kiciyey. Waa kaasoo hami baa soo galay oo guur buu raadshay oo gabar aad quruxley oo Soomaalida gabdhaha ugu qurux badan gabar ka mid ah uu helay. Saas daraaddeed haddana waxaa kale kasii daranoo kasii cajiibsan arooskii sahlanaantiis. Gabadha bayxaaw bay u aheedoo mar allaal markuu helayba lacagta waa iska soo qulqulaysaa. Marka waxay yidhahdeen qur-aankii asiga ahaaye oo Catoosh Yare intii gabar Ilaahay ugu sahlay, haddana lacag Ilaahay ugu sahlay oo meel walba bahasha iska daadsan tahay. Bismillah, horta waxaa la sheegaya run miya? Intaasoo lacag ma hesha adig?
Saas may ku dheheen?
Ha, waxaasoo lacag intee keentay?
Horta lacagtaas saaxiib shiikhu waxaa jira, waxaa la wanaag haddaad samayso wanaagaa aa filaysane, haddaa xumaata samaysane xumaataa filaysane. Aniga lacagtaas aan helay waxaa ka helay taageerayaasheeda, shacab, maamul, ganacsato. Intaasna waxaa ku gaaro wanaagga aan sameeyey. Marka aniga wanaaggii aan sameynay dartiis ayay dadkaasi noo garteen, Ilaahana ka soo qaaday. Soo qaadisi Ilaaha le, wax walba oo Ilaahay kuu qoran waa helaysaa. Marka sidaas darteed ayay dadkaas nagu soo gaarayeen, aadayna u mahadsan.
Anigana horta aadan u faraxsanahay. Waxaa la yidhi banu aadamka ninka haddii la yidhahdo cunuga adiga adag ku egyahay, waxaa la yidhi waalidka aad uu jecel yahay. Macalinkan haddii la yidhahdo qur-aankaada Ilaahay waa aqbalay, aad uu jecel yahay. Maalintii Catoosh Yare uu dhahayniya qur'aan guurdoonan rabaa iyo maanta isku wiji maa waa ujeedinsa uu cayilay, waash waa u kala kacday, lacag uu ka dhergey. Maxay ahayd gabdhihii dhanaaba hadda markay lacagta arkeen, naag walba waxay leedahay sheeray usoo diray, waxay leedahay niyow anigan qaybta macnaha boos maa bannaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim intii yar u dhiman.
Kusoo weydii?
Maya, gabdho ma jiraan, laakiin wiilal ay soo weydiiyeen qur'aankaas oo hadda ileen waxa la raadinaya waa gabar, mogta waxaa la raadinaya maadaama gabar ay yihiin. Waxay dhaheen qur'aankii guurdoonka oo Catoosh Yare aad saartay oo isbitaalka Albiri al ku saartay kaasaan rabnaa. Marka anigana kolley waxaan idhi soo dhowaada Ilaahay idinkiisa. Marka gabar intii qofka helo oo saas u qurux badan, haddana inuu helo, nabigeen calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi addunya mataacun wa khayrulmataaci zawjatun saalixa. Gabar oo saalixiyad oo Soomaali ah oo luuqadeeda la fahmaayo oo haddana islaama oo haddana diinta ay ka muuqato, jilbaabkeeda ugu jiro, ninka hadduu helay oo haddana lacag oo iska duldulayso, meel walba iska soo daadinaysa oo helay, waxay dhaheen wax la heli kara maaha niyo qur-aankaasaan rabnaa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa Catoosh Yare maanta hadda waxa waaye waa sida hadda uu sheegaya, Ilaahay dartiisa u sameeyey wax walba uu sameynayo. Anigana waxaan leeyahay wax kastoo aad samaynaysa Ilaahay dartiis u sameey. Aniga shalay qur-aanka markaan saarayna Ilaahay dartiis ayaan u saarnay. Haa, isbitaalaan ku kulungnay, qof aan caawinayn, anagoo caawinaad qof dad muxsiniin aan rabnay inaan nambarkaas iyo waxaas inaan meesha u dhigno ayaan meesha isku baranay. Maalintii aan marka qur-aanka guurdoonka waa saaray, idinku waa arkaysa anoo gacanta madax ka saaray, waad ujeedeen. Waxaan u sameynay waxay ahayd adaalun cala khayri ka faaciliyay ahayd. Wax qur'aanka macnaha waa munazal Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyey, wax kastana waa loo kaalmaystaa. Qofkii muraadle muraadka waa u kaalmaystaa, qofkii guur raba waa u kaalmaystaa, qofka owlaad raba waa u kaalmaystaa, qofkii diin raba waa kaalmaystaa, qofkii cilmi badan raba qur-aanka u akhristaa. Qur-aanka marka waa shay oo Ilaahay subxaana watacaala nooga talagalay inaan maxay ahayd aan kaalmo ka dhigano, inaan ku camal falno, inaan jannada ku galno. Maxaa yeelay waxaa loo soo dejiyeyba naarta in loogu badbaado, jannadana lagu galo waa. Marka wax kastoo kaalmaana qur-aanka waa loo adeegsanayaa. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajaynaynaa ayagana inayna soo xasuusan doonaan, dad badan ay nagu soo xirmi doonaan insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, Sheekh Suleymaan saaxiibkiina Catoosh Yare, cameraman Gaduud Durdur ayaa nagala socoteen. Fariintan hala share gareeya, saaxiibada la wadaag oo like saar. Nabadgelyo.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala Iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si khaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayuu ku leeyahay.